Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa dugsiga Ceeldacas. Waa maalin sabti ah. Ardayda waxay kasoo laabanayaan fasaxii iidda, duruustii ayaana mar kale dib u bilaabanaysa. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa si ay ardayda waxbarashada ugu sii dadaalaan, yani dhiirigelinna usii helaan intii yani muddadii casharada socday, ardayda ugu wanaagsaneed, ugu akhlaaqda wanaagsaneed iyo ardayda ugu cashar diyaarinta wanaagsanaa inaan abaalmarino aan siino biidni illah. Inta uuna barnaamijkeena bilaawan, waxaan jeclaystay in sheikhan uu noogu furfuro aayaad Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Asalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Isku soo noqod wanaagsan. Ya haye, isbuucii fasaxa maxaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Ya ma hurudeen? Maxaa sameynayseen? Casha waa iideysateen kow. Haye, waayahay, intaa fasaxa aheedeen, usbuuca fasaxa aheedeen, casharada dib ma u fiirsan, ma akhriseen? Maasha Allah, maasha Allah. Halkan saa u jeedaan arday baa ku qoran. Ya arday baa ku qoran. Ardaydan waxay iskugu jiraan dadkii ugu cashar diyaarinta wanaagsanaa oo casharadooda bishii lasoo dhaafay ka bixi jiray iyo dadkii ugu akhlaaq wanaagsanaa. Fasalka markii la joogo ardayna wuu qeeliya, ardayna wuu aamisay, soo maahan? Eedaab buu leeyahay, akhlaaq. Ya marka halkan waxaa ku qoran ardayda ugu akhlaaqda wanaagsaneed iyo ardaydii ugu soo cashar diyaarinta wanaagsaneed. Runtii waa toddoba qof akhlaaqda, lix qofna waa ardayda ugu casharka wanaagsanaa. Haddaba maqlo ardaydeeda, qofkii dadaala meeshan dadaala, abaalmarinada hadda way yaryaryihiin maanta kuwan, laakiin abaalmarino ka weyn ayaa la siin doonaa insha Allah markii imtixaanka la qabto. Ilaa hadda imtixaan lama qaadin, soo maaha? Ya marka insha Allah hadhow markii imtixaanka la gaaro, ilmihii imtixaan ku guulaystaa dhar, lacag, boorsooyin, waxyaabo badan baa la siin doonaa. Aniga dadka meeshaan igu qoran idinkay kama dhex aqaanin, laakiin waa dadkii ugu wanaagsanaa, ugu soo cashar diyaarinta wanaagsanaa oo macallimiintii soo qoreen. Dadkaas ayaana la abaal marinayaa.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Muuqaalkii aad soo daawanayseen wuxuu ahaa dugsiga koobaad oo hadda shaqeynaya. Insha Allah dhowaan waxaan rabnaa inaan bilowno dugsiga labaad dhismihiisa. Haddaba walaalayaal, Rabbi subxaanahu watacaala idinka raali noqdo, insha Allah nagu garab siiyo. Marka walaalayaal, marka ugu horeysa waxaa waye qofkii ubad kafaalo qaadaya waxbarashadiisa, agoon kafaalo qaadaya waxbarashadiisa, ilmahaas oo ilma agoona danyar ah, aanan haysan, yani hooyooyinkood aynan awoodin inay waxbarasho ka bixiyaan. Marka saa darteed yani ilmihii meesha waxaan ugu diyaarinaa waxbarashadii, mid diini iyo mid maadi, iyo cuntada ay cuni lahaayeen, iyo dharkii ay xiran lahaayeen, iyo buugtii ay wax ku baran lahaayeen. Marka yacni qofkii kafaalo qaadaya hal ilmo agoona, cuntadiisii, dharkiisii, buugtiisii, waxiisoo dhan bishii waa $25 walaalayaal. Qofkii yacni dhahaya bishii $5 baan awoodaa, $10 baan awoodaa, intaasaan awoodahay bishii ku kabayaa, fa marxaban wa ahlan wasahlan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dugsiga labaad dhismihiisii dhowaan aan bilowno. Haddana waxaan ururinaynaa lacagtii lagu dhisi lahaa dugsiga labaad. Haddaba walaalayaal, nagala qayb qaato. Nambarka sadaqada lagu ururinayo waa nambarka aad shaashada uga jeedaan, +252 616 666 744. Magaca aad xawaalad haddaad yani aad ama xawaalad ay tahay, waxaad kusoo qoraysaa Cali Cabdilqani Guleed. EVC ahaan sidaanaad usoo diri kartaan. Golis haddaa, Sahal haddaad isticmaasho, adeega Sahal Golis ay bixiso oo kale oo reer Puntland aad tahay, sidaan ayaad ugu soo diri kartaa walaal: *883*0616.
66 67 44. Sidoo kale haddaad Zaad isticmaashid, sidoo kale qaabka, yani qaabka lacagaha caadiga loogu tuura ayaa nambarkan lagu soo tuuri kartaa. Marka walaale, qofkii nagala qaab qaadanaya wixii sadaqa ah halkaas ayaad kusoo hagaajin kartaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka qof agoona, ilmo agoona kafaalo qaada ama qoys agoona kafaalo qaada, sidaas ayaanu jannada ku nahay. Sidoo kalena walaalayaal, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khayrukum man tacallama alqur'aan, waxaan kugu khayr badan qofkii qur-aan bartaa, yani dadkana sii bara. Yani adig halkaas ayaad soo gelaysaa, dadka ugu khayrka badan ayaad soo gelaysaa marka aad dugsigaas dhismihiisa nagala qayb qaadanaysid, insha Allah. Marka walaalayaal, laba marka laba loo kala qaybsami. Qof dhahaya ilmo agoon aan kafaalo qaadayaa, oo yacni wuxuu awoodo, yani hal agoon hadduu awoodo iyo laba agoon hadduu awoodo iyo saddex agoon hadduu awoodo, iyo oo taas oo ah $25. Iyo qofkii dhahaya yani bishii $5 baa, yani 1000 qof haddii maanta $5 bishii bixiso, $5,000 ay noqon. Macalimiinta mushaharkoodii, ilmaha cuntadoodii, dharkoodii, wixii dhan waan kuu qaban karnaa. Marka walaalayaal, aan isgarabsano. Dad wax bartay ayaa dal dhistaa.